Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Aad iyo aad baan u salaamayaa, maxaanku dhahdaayay, saxaafadda qaranka Somaliland. Waxaan kaloo aad u salaamayaa xusbiyada qaranka iyo komishanka doorashooyinka. Sidaannu maalintii hore u sheegnay, komishanka doorashooyinku waxay gacanta ku hayaan qabanqaabadii iyo diyaarintii howlihii doorashooyinka ee timelineka iyo dhammaystirkeedii. Xusbiyada markaa mar walba marba waxay kula kulmaan inay warbixin ka siiyaan xaaladda iyo hawshoodu meesha ay marayso. Saaka saddexdeeda xusbiba waannu dhannahay. Guddoomiyaashii, guddoomiyihii xusbiga Wadaniba isaguna halkan nala jooga. Waxaanu markaa komishinku ay warbixin naga siiyeen howlihii qabanqaabada doorashooyinku halka ay marayso. Xusbiyaduna wixii ay tale ku biirinayeen iyo ay ka orinayeen bay, maxaanku dhahdaye, ayay isweydaarsadeen. Arrintaasi weli qabya weeye, hawsheedu way socotaa. Dhammaystirkeeda marka ay dhammaystirato komishankaa soo jeedinaya, laakiin saddexda xusbi qaran iyo komishanka doorashooyinka barnaamijka waxaanu kaga wada shaqaynaynaa si aad iyo aad u wanaagsan, isafgarasho leh, kalsooni leh, daacadnimo leh, maxaanku dhahday, wadajir leh ayaanu uga shaqaynaynaa. Meel fiicanna way maraysaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynayaa markii ugu horreysay heer hoggaanada xusbiyada qaranka markii ugu horreysay ay komishanka aanu la kulanno weeye. Wax badan baanu eegaynay, komishanka ka eegaynay, oo shaqadan ay naga brief garaynayeenoo qura aan ahayn. Waxaan marka ugu horreysa idiin caddaynayaa inuu komishankani komishan heer sare a yahay oo ay ka go'an tahay, daacadna ka yihiin inay dalkan ka qabtaan doorashooyin xora oo xalaala wakhtiga ugu horraysa ee suuragala. Intaa waannu ku qanacnay. Qodobka labaad, ma jeclin howlaha annaga noo aan weli noo dhammaan ee ay naga brief gareeya inaannu miidiyaha hadda wakhtigan ka sii dayno. Insha Allahu marka ugu horraysa ee ay dhammaystiranto ayaannu si buuxda idinkaga warramay. Waxaana ka mid ah road mapkii. Way naga warrameen, si fiican bay gacanta ugu hayaan, wixii iyaga ku xidhnaay oo dhan waa dhameeyeen. Insha Allahu sida ugu dhaqsaha badanna waxay noo sheegeen inay u soo dhammaystiri doonaan. Taana waannu ku qanacnay. Waxaa kale oo wada shaqayntayadu sida ay noqon doonto iyo siday iyagu isugu xidhan yihiin ee ay u midaysan yihiin iyo sida ay u danaynayaan runtii inay asmaddan taagan doorashada ay ka saaraan. Waxaanan filayaa intii commissionina soo maraysay kii ugu heerka sarreeyey inuu kan yahay, insha Allahu tacaala.
Sidaa hore laydinku sheegay, waxa maanta ugu muhiimsan in komishanku intii la maaragtay aymay ee ay shaqada qabteen inay u yeedheen xisbiyada madaxdooda oo guddoomiyihii Waddani uu dee marayo, guddoomiyaasha kalena cid soo wakiisheen, iyagoo task force la shaqeeyo gaari uu jira, laakiin maanta ay u warrameen. Waxay uga warrameen halka ay wax marinayaan. Dadku war badan buu ka sugayaa. Warka ugu muhiimsan ee ummaddu oo dhammi ay sugaysaa waxa weeyaan in wakhtigii doorashada iyo diiwaangelinada inay isaga oo kaamila u soo bandhigaan. Waxay nooga warrameen, waannu ku qanacnay, waana ka sugaynaa. Wakhtiganna waxaa la marayaa wakhti xataa hay'adihii caalamka ahaa shirar ay dee wadaan oo doorashada Somaliland ay si fiican u soo maaragtay dhaqdhaqaaqii dadkii daneeyayaasha ahaa uu dhaqdhaqaaq ka socdo, shirar Nairobi ka socda, iyaguna kuwaas iyo innaguba iyo xisbiyada iyo qarankuba dee dhegtaa u taagan goormaa doorashada roadmapkeedii iyo dariiqeedii la helaya. Waxaanu leenahay warbixin baanu ka helay, waanu ku qanacsanay inay faraha ku hayaan. Wax allaalo wixii howlahee kale socdana waxaanu ka wada ballan qaadnay in laga wada shaqeeyo, in laga wada socdo, inay mar walba xisbiyada uga warbixiyaan si laysula jaan qaado halka xaaladdu marayso oo jahawareerkan kale ee dibadaha ka dhacaya haddii baydmaayo aan dadku ku jahawareerin. Wasalaamu calaykum.